Waxaa la arkaa addoonka in lagu dhibo noloshan adduunyo, khayr iyo wanaag, xumaan iyo shar, si isku mid ahina loogu imtixaamo. Waxaa lagu ibtileen shido iyo barwaaqo iyadoo lagu fitnaynayo. Waxaa lagu ibtileen sidoo kale caafimaadka iyo xanuunka, waxaana lagu ibtileen hodantinimada iyo xantiirnimada, xalaasha iyo xaaraanta, hanuunka iyo baadinimada. Intaba waa la isku jarrabi doonaa, siduu Rabbigeen yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Noole walba waa mid dhadhamin doona geerida, waana hubaaltaasi. Waxaana laydinku jirabi doonaa shar iyo khayr imtixaan darteed, xagga yaga ayaana laydiin soo celin khalqigii haddaad tihiin. Qisadeennan maanta waxaa horkacaya saddex niman oo reer Bani Israa'iil ah: Barasqabe, Indhoole iyo Allowxiir ama Tinlaawe. Alle ayaa ku ibtileeyey subxaanahu wa tacaala faqri iyo xanuun. Ballada la saarayna waxay ahayd mid aad u daran, mixnadooduna mid ay weyn tahay. Laakiin Alle waxa uu doonay inuu ku ibtileeyo bale kale oo kasii daran, kuna imtixaamo imtixaan ka daran ka ay markan ku sugan yihiin. Wuxuu Alle ku ibtileeyey isagoo soo diray malag, wuxuuna siiyey wax kasta oo ay jecel yihiin, xoolaha iyo maalkuna kow ka yihiin. Wuxuuna Alle u soo celiyey caafimaadkoodii, wuxuuna ka qaaday xanuunkii hayay, dheeraadkiisana waa ka dharjiyey Alle subxaanahu wa tacaala, ilaa ay noqdeen dadka kuwa ugu hodansan maal ahaan. Kadib Raxmaanku wuxuu doonay imtixaankooda, wuxuuna ku tirabadiyey dhibaatooyinka si loo fiiriyo miyay ku shukrinayaan oo ay ugu mahadnaqayaan Eebbe nicmooyinkiisa, mise way ka gaaloobi oo way inkiri galladaha Rabbi uu dul huwiyey, qayrkoodna aan la siin. Haddaba maxay yihiin qisada saddexda nin ee mid indhoole yahay, midina tillaabo wax tina haysan ku oolin uu yahay, midina cudurka baraska uu qabo? Maxayna tahay imtixaanka qoladani la mariyey ee cajiibka ah? Muxuuna noqday masiirka iyo cidhib dambeedkoodu? Miyay ka mahadnaqeen nicmadii Alle mise way inkireen? Xikmadda Rabbigeen subxaanahu wa tacaala waxay keensatay in nolosha insaankani ku sugan daartan adduunyo ay ku lamaanaadaan farxad iyo murugo, hodantinimo iyo faqri, caafimaad iyo jirro. Tanina waa dabeecadda noloshan adduunyo. Aad ayay isu gedin og tahay, waa daar imtixaan adduunyadani, balse ma aha daar loogu talagalay degitaan. Qofka noloshan xaqiiqadeeda fahmana kuma xiro shay ka mid a waxyaabaheeda tagaya noloshiisa. Sida awgeed, Cali ibnu Abi Daalib radiallahu canhu wuxuu ahaa mid adduunyadu markay soo qaabisho odhan jiray: aniga qayrkay, aniga midaan ahayn orodoo soo khiyaan, anigay khiyaami mayside. Wuxuuna xusay Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qiso ka mid a qisaska ugu cajiibsan ee ah qisada saddexdii nin ee reer Bani Israa'iil, Tilaawe, Indhoole iyo Barasqabe. Alle ayaa ku ibtileeyay faqriga xanuun, sida ay ku soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim saxiixooda. Xadiidkuu soo warinaya Abu Hureyrata radiallahu canhu inuu maqlay Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam oo leh: saddex nin oo reer Bani Israa'iil ka mid ah, Barasqabe, Tilaawe iyo Indhool, ayuu Alla doonay inuu ibtileeyo. Wuxuu u soo diray malag, kii baraska qabay ayuuna u yimid, wuxuuna ku yidhi: sheegee baad ugu jeceshahay in lagu siiyo maanta? Wuxuu yidhi: midab wanaagsan ayaan ugu jeclahay, maqaar iyo harag wanaagsanna waan jeclaan lahaa in la i huwiyo. Dadkii oo dhan ayaa i qudhunsaday. Malagii ayaana ninkii jidhkiisa qayb ka mida masaxay, waxaana ka tegay dhammaan xanuunkii hayay oo idil. Waxaa markiiba la siiyey midab qurxoon iyo maqaar qurux badan oo ishaysta. Waxaa la sii weydiiyey: maalka iyo xoolaha markay timaado meesigeed ka heshaa? Wuxuu yidhi: geela ama lo'da. Isaga ayaana ka shekeeyey arrinka. Waxaa la siiyey hal 10 sid ah oo bishii 10aad ilmo sida, dhalmadeeduna dhowdahay. Markaasaa lagu yidhi: barako korkaaga ha ahaato. Rajada koowaad ee uu lahaa baraska ninka qabaayay waxay ahayd inuu Alle ka tegsiiyo cudurkan dilooday ee dadku ku qudhunsadeen ee baraska ah. Alle ayaa ka dulqaaday cudurkii haystay. Malagii ayaa masaxay jidhkiisa qayb ka mid a, dabeetana wuxuu yeeshay jidh qurxoon oo dadka u eg. Kadibna xoolaha maysigeed u jeceshahay ayaa la su'aalay. Wuxuu ku jawaabay geel. Waxaa la siiyey neef geel ah, wuxuuna malagu ku yidhi: Allah kuu barakeeyo. Kadibna waa isaga soo dhaqaaqay. Malagii ayaana u yimid kii allowxiirka ahaa ee aan timaha lahayn. Waxaa lagu yidhi: sheegee baad jeclaan lahayd maanta in lagu siiyo? Wuxuu yidhi: timo wanaagsan oo iga tegsiiya waxaanay dadku igu karheen. Malagii ayaa isna masaxay, waxaa hal mar ka tegay cudurkii hayay, waxaana u soo baxay markiiba timo qurxoon oo wanaagsan. Culimmada qaar waxay dhahaan timo bis ayaa u soo baxay. Kadibna waxaa la weydiiyey: xoolaha kuwaad ugu jeceshahay oo lagu siiyaa? Wuxuu yidhi: lo'da.
Waxaa la guddoonsiiyey neef lo' ah oo isna riman, waxaana loo sii raaciyey Alle ha kuu barakeeyo. Malagii ayaa ka soo dhaqaaqay ninkii, wuxuuna u yimid indhoolihii, wuxuuna ku yidhi, maanta sheegee baad jeclaan lahayd in lagu siiyo? Wuxuu yidhi, in Alle uu ii soo celiyo araggayga si aan dadka ugu arko. Malagii ayaana indhihiisa masaxay, Alle ayaana u soo celiyey araggiisii. Waxaa kaloo la weydiiyey, xoolaha miisigeed ugu jeceshahay? Wuxuu yidhi, adhiga ayaan u jeclahay. Waxaa la siiyey neef adhi ah oo lamaan oo ilmihiisii wata. Allah kuu barakeeyo, ayuuna yidhi, waana isaga tegay malagii. Imtixaanka qaybtiisii koowaad ayay nimankani ka gudbeen. Kii hashi rimaneed la siiyey, hashiisii waa ka dhashaday, wayba tarantay, ducadii malguna way haleeshay, geeliisii wuxuu gaadhay tog dhan. Kii neefka lo'da lahaana sicii waa u dhalay waana tarmay, lo' fara badan oo tog dhan buuxinaysa ayuu isaguna yeeshay. Kii indhoolka ahaa isna ridiisii waa u tarantay, markaas iyadna tog dhan buuxisay. Saddexdii niman oo ladan oo mid walba uu tamashlaynayo ayaa waxaa bilaabmay imtixaanka qaybtiisii labaad. Imtixaanka wakhtiga galladu jirto, nicmadana lagu barwaaqaysan yahay. Alle ayaa u soo diray nimankii malag si uu dhexdooda uga soo saaro cid ugu mahadnaqda nicmaduu ku galladay, ugana faa'iidaysanaya wixii Alle raali gelinaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kalena uu soo muujiyo cidda Alle nicmadiisa ku kufrin doonta ee ku gaaloobi doonta. Kii baraska qabay ayuu malagii ugu yimid suuro bini aadam isagoo leh, wuxuu yidhi, waxaan ahay nin maskiin ah, socdaalkuna ku dheeraaday, masaafadaan u socdana ma dhowaa, waxa i soo leexiyey waa baahi, maanta Alle mooyeen cid kale uma baahni, Alle kadibna adiga ayaa kuu baahanahay. Waxaan kugu dhaariyay Allah ku siiyey midabkan qurxoon, maqaarkan isa saaran, hal neef oo geel ah oo aan safarkayga ku dhammaystirto oo meeshan u socday ku gaadho, isii oo sahayda iga bixi. Wuxuu yidhi barasqabihii, xuquuqdu waa fara badan tahay, geelan uun ha fiirin ee xuquuq ayaa daba socotaa oo lagu leeyahay. Malaggii ayaa yidhi, niyahow, malaha waaban ku aqaan, miyaadan ahaan jirin nin baras qaba oo dadku ay qudhunsan jireen, faqiir aan waxba haysan ahaa, dabeetana uu Alle wax ku siiyey? Wuxuu yidhi ninkii, xoolahan aad sheegayso aniga iska dhaafe, ka abkaab ayaan ka soo gaadhay, ka awow ka awow, rag waaweyn ayaa kala dhaxlay, dhaxlayuuna igu soo gaadhay. Malaggii wuxuu ku jawaabay, haddii aad run sheegayso oo warkaagu dhab yahay, sidaad ahaan jirtay qaabkaad u ekayd Allaha kaa dhigo, xoolahana Allaha kaa qaado, baraskiina Allaha kugu soo celiyo. Ninkii timuu ka buubeen ee allo xeerka ahaa ayuu malagii u yimid, wuxuu ku yidhi, niyahu socoto sahayda ka go'day ayaan ahay, waxaan Allaha timaha quruxsan ku siiyey, xoolahana ku siiyey kugu weydiistay hal neef oo lo' ah oon jidka ku maroon sahay ka dhigto in aad i siisid maanta. Wuxuu ku jawaabay sidii ninka hore oo kale, wuxuu yidhi, xuquuqdu waa badan tahay, xoolahanina dhaxal buu igu soo gaadhay. Malagii ayaa isna habaari oo yidhi, haddii aad been sheegayso, Alle sidaad ahayd ha kugu soo celiyo, oo ka dhigan xoolahana Allah kaa qaado, timuhuna ha kaa buubaan mar kale. Malagu wuxuu yimid ninkii saddexaad ee indhoolka ahaan jiray, wuxuuna ku yidhi, nin socota ah oo sahayda ka go'daan ahay, hal neef oo adhi ah oon sahay ka dhigto ayaan maanta kaaga fadhiyaa. Ilaahay cid aan ahayn oo i caawin kartaana ma jirto, Allana baradaadu igu soo hagaajiyey. Wuxuu ku jawaabay ninkii, waxaan ahaan jiray nin indhool ah, Alle ayaana araggayga ii soo celiyey. Waxaan sidoo kale ahaa nin faqiir ah, balse Alle ayaa ii hodmiyey oo sidan aad aragtay iga dhigay. Xoolahan aad arkayso waxaad doonta ka qaado. Allaan ku dhaartay maanta inaanan kugu dhibaynin xoolo aad meesha ka kaxaysay, kuguna dhibi maayo, kuna weydiin maayo. Wuxuu yidhi malagii, xoolahaaga hayso, laakiin saddex baad ahaydeen oo waa la idin imtixaamay. Labadaadii saaxiib Ilaahay baa u cadhooday, adigana Ilaahay baa raalli kaa noqday. Tani waxay ahayd qisada saddexdii nin ee reer Bani Israa'iil, qiso aad iyo aad u cajab badan, cibro badanna laga qaadan karo. Wuxuu qisadani Nabigu sala Allahu calayhi wasalam nagu barayaa in nicmada Allena siiyey oo loogu mahadnaqo loogana faa'iidaysto wixii isaga raaligelinaya ay tahay asbaabta ugu waaweyn ee uu Alle noogu ilaalinayo nicmooyinkiisa uuna noogu barakaynayo. Nimcada Alle oo lagu kufriyana ay keensato sababna u noqoto zawaalka iyo tegitaanka nicmadaasi.
Sidaa awgeed, markii ninkii baraska qabay iyo kii timuhu ka buubeen ay inkireen nicmadii Alle kuna kufriyeen, Alle markiiba waa ka dulqaaday gallidihiisa, wuxuuna ugu beddelay wixii ay markii hore ku sugnaayeen oo faqriyo xanuun ahaa. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.